Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, sidoo kale like, share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sida caadiga filimka Bell Bottom iyo ganacsigiisa maalinlaha uu sameeyo. Mashruucan waxaa u suura gashay Isniintiisii koowaad oo dabcan maalin shaqo ah inuu keeno daawadayaasha qiimo badan sida haatan u diiwaan gashan 1.90 karoor ama ku dhowaad dabcan 2 karoor. Filimkan wuxuu sameeyey 35% hoos dhace markii lala bardhigay dabcan ganacsiga uu sameeyey maalinkiisii koowaad. Bell Bottom waxay ka dhigantay qiyaasta haatan shabakada Box Office India ay bixinayso in filimkan toddobaadkiisa koowaad uu keeni doono 19 karoor uu keeni doono. Sida haatan muuqato, mashruucan lacagta officialka ee u diiwaan gashan waxay tahay 15 karoor ayuu keenay shantiisa maalmood ugu horeysa. Hadda aynu xasuusino xogta Box Office India ay soo daabacdo, Khamiistii Jimcadii wuxuu sameeyey ganacsi isku mid ah 2.75 karoor uu keenay. Sabdigii wuxuu keenay 3 karoor, Axaddii wuxuu keenay 4 karoor iyo bar, Isniintiina wuxuu keenay 1.90 karoor. Wadarta guudna haatan wuxuu maraya 14.90 karoor ama dabcan 15 karoor ayuu maraa tirsiga 5 maalmoode. Wiiga koowaadna gudaha Hindiya lacagta nadiifka filimkan wuxuu kasoo xareyn doonaa 19 karoor. Cimri ahaantiisana waxaa la qiyaasaa markay ugu badnaato 45 karoor inuu gaari doono, waa haddii tiyaatarada in muddaa uu baaqi kusii ahaado. Dhinaca kale, markii aan fiirna filimka Bell Bottom suuqyada caalamka, waxaa laga soo bandhigay weekendigiisa koowaad ganacsiga uu ka sameeyey, ayadoo ugu dambeyntii haatan lasoo daa waxaana u suura gashay filimka inuu keeno 6 karoor iyo bar, waana ganacsi aad iyo aad u wanaagsan. Weliba si gaara markii loo fiiriyo dhinacaas USA box office, wuxuu kasoo xareeyay 800,000 oo doolarka Mareykanka, ku dhawaad 1 milyan ayuu dabcan gaari raba doolarka Mareykanka. Waxay ka dhigan tahay marka Bell Bottom ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross, wuxuu haatan maraya 24 karoor muddo 5 maalmoode, waana ganacsi wanaag sida muuqato. Daruufaha filimkan heestaan iyo ganacsiga uu sameynaya markii laisba bardhigo waa akhbaar wanaagsan, laakiin maadaama filim weyn uu yahay, Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, 70 karoor miisaanad ximbaarsan yahay, ganacsigan kuma filna. Marka dhinacaas aan laga eegin, dhinaca positiveka waxay tahay tiyaatarada Hindiya Bell Bottom inuu daah u rogay, Akshay Kumar tiimkiisana geesi ay yihiin. Ganacsi kasta filimkan uu sameeyana qolyaha tiyaatarada iska leh iyo sidoo kale kuwa cajaladaha qeybiyaan mashruuca wuu anfacaya. Intaasaan kaga gudbaynaa Bell Bottom. Bal markaan aan soo qaadano akhbaar xiisa badanaa jirta. Labada filim ee Telugu ah oo dabcan lagu kala magacaabo Thimarasu oo actorka lagu magacaabo Satyadev hogaamiye ka yahay iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo SR Kalyana Mandapam, waxaa lagu dhawaaqay toddobaadkan in laga daawan doono OTT-ga. Annagana akhbaar fiican noo tahay, ayagoo HD heli doonaa Jimcadan ayaa la daawan doonaa. Filimka Thimarasu oo Satyadev hogaamiye ka yahay tiyaatarada daha looga ragay Telugu phaseka labadan kasoo laabteen koroonaha 30-kii Julaay la daawo. Waxay ka dhigantay marka Jimcadan ee laga daawan doonaa barta Netflix. Hal bil kadib ayaa filimkan lagu soo fasaxa OTT-ga. Netflix aa lacag fiican ku iibsadeen. Waxay ka dhigantahay marka Thimarasu waa official, Jimcada meel ku qorta oo ay taariikhdu tahay 27-da bishan Agost ayaa la daawan doonaa filimka Thimarasu. Dhinaca kale, mashruuca lagu magacaabo SR Kalyana Mandapam kani wuxuu noqday blockbuster, waa ogtihiin, oo ganacsi heer sare 15 karoor ka badan oo kasoo xariyay tiyaatarada. Sidoo kaletana filimkan waxaa hogaamiyey ka actorka lagu magacaabo Kiran Abbavaram iyo xidigta lagu magacaabo Priyanka Jawalkar. Filimkan familiyaaraha asigana barta Aha Video laga daawan doonaa Jimcada 27 Agosto. Waxay ka dhigan 3 toddobaad markuu filimkan tiyaatarka saarnay ayaa asigana OTT-ga loo weeciyey, inkastoo dabcan qolyaha cajaladaha qeybiyaan kuwa tiyaatarada iskale ay ku dhegayin leeyihiin filimkan dabcan ganacsi fiican oo sameyna, ha loo kaadiyo. Haddana agreementiga heshiiska hore u dhacay, saa darteed waxay ka dhigan 3 toddobaad filimkan markuu masraxa saarnaado ayaa lagu ballamay in loo wareejiyo dhanka OTT-ga. Marka SR Kalyana Mandapam asigana Jimcadan barta Aha Video ayaa laga daawan doonaa hadduu Alla idmo. Marka laba filim oo tayo wanaagsan oo aada loo ammaanay, Thimarasu bandhigiisa Satyadev iyo doorkiisii Abukaata, inkastoo xoogaa ganacsi gaabis uu sameeyey, 3 karoor cimri ahaantiisa keeno uu flop noqday, haddana filimkan sheekadiis aaday u fiicneed, waqti adag kusoo aaday. Marka waxaa le hadoo kale haddii la saari lagu guuleysan lahay. SR Kalyana Mandapam iskaba daa, waa ka sheekeenay inuu blockbuster noqday. Sheekooyin kale aan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, filimkii ahaa Tadap ee kusoo canbaxay Ahan Shetty, waa wiilka Sunil Shetty. Gebi ahaan mashruucan dib ayaa loo dhigay. Wuxuu qorshaha in la daawado 24-ka bish September nagu soo fool leh. Hal bil ayaa naga xigta daawashadiisa. Maanta waxaa la rajeynaya goosgooska filimka Tadap in lasoo bandhigo si dabcan 24-ka September tiyaatarka looga daawado, laakiin soo saaraha caanka Sajid Nadiadwala iyo kambanigiis Nadiadwala Grandson waxay ku dhawaaqeen Tadap in la baajiyey oo la daawan doono 3 December 2021. Daruufta COVID-19 markay ka cabir qaateen Bell Bottom cariiriga uu la kulmay Ahan Shetty tiyaatar kuma soo dhiirin kara isagoo wiil yar ah, xaaladahan adag lama kulmi kara. Marka Ahan Shetty, Tara Sutaria filimkooda Tadap 3-da December 2021 la daawan doonaa. Booskan marka hore wuxuu u caleemaysnaa taariikhda filimka Heropanti 2 oo hogaamiye ka yahay Tiger Shroff, laakiin dib ayaa loo dhigay maadaama hal shirkad labadan filim wada leeyihiin. Heropanti sanadka dambe la daawan doonaa 3-da bilood ugu horeyso. Tadapna waxaa la geeyey 3-da December 2021. Arrinkan waa official. Nasiib wacan lena Ahan Shetty waqti adag kusoo aaday oo tiyaatarada Hindi qalqal xoogan uu ka jiro. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimkii Seetimaarr ee hogaamiye uu Actarka la wada jecel yahay Gopichand si official loogu dhawaaqo. Filimkan wuu diyaarsan yahay, OTT-ga lama saarayo. Gopichand wuxuu ka farxiyey qolyaha tiyaatarada iskale, kuwa cajaladaha qaybiyaan, maadaama uu ku dhawaaq 3 September in la daawan doono. Jimcada nagu soo foolle, jimcada xigto ayaa la daawan doonaa Seetimaarr. Sidoo kale tan waxaa ku jirta xidigta caanka ee Tamannaah Bhatia. Filimkan fariintiis waa sports drama action. Wuxuu ka hadlaa arrimaha fariinta sportiska, maadaama Gopichand uu ku matalay macalin hogaamiyo gabdhaha ciyaaraan ciyaarta kabadhiga ee gobolka Andhra Pradesh kasoo jeedaan. Tamannaah Bhatia ayadan waxay ku matalaysaa macalimad wadato gabdhaha kasoo jeedaan gobolka Telangana. Xifaaltana ka dhexeeya. Filimkan waxaa directorka mas-uulka lagu magacaaba Sampath Nandi. Saa darteed marka Seetimaarr 3 September waa official, waa la daawan doonaa. Gopichandna maanta aadan lagu hambaliyay. Kan wuxuu noqon doonaa marka filimka ugu weyn ee dabcan tan iyo saameyntii COVID-19 markii laga soo laabto tiyaatarka kusoo hormari doona, maadaama Gopichand uu ka mid yahay atoorayaasha dhexdhexaadka ee toddobaadyadii ugu dambeysay dhan filmadan daawanan. Waxa aan levelka hooseeyo ama dabcan levelka ugu hooseeyo atoorayaasha Telugu filmo ay wadeen oo miisaaniyadooda 5 karoor ilaa 10 karoor u dhexeysay ayaan daawanayna. Marka big movie Seetimaarr noqon doono 3-da September hadduu Alla idmo. Waxaan u rajeynaa marka Gopichand go-aanku qaatay inuu u noqon doono mid miro dhal ah oo filimkiisa guul fiican uu gaari doono. Bal markaan aan soo qaadano qodob ku aadan atooraha doorka sameyn kara laakiin dhanka shactirada looga haray, waa ninka lagu magacaabo Sunil Grover ayaa dabcan calfada markaan SRK inuu la sameeyo filimkiisa xigo. Mashruucan xiisaha badan waxaa directorka film sameeya reer Tamil lagu magacaabo Atlee. Kan waa film weyn SRK ku xarakeyn doono. Haddana mashruucan waxaa kusoo biray Sunil Grover oo door muhiima laga siin doono. 44 jirkan waa Sunil Grover. Wuxuu ku faraxsan yahay Shah Rukh Khan shaashadan ula qaybsan doono, iyadoo la wada xasuus sanadii 2019 inuu dabcan Salman Khan la sameeyey filimkii Bharat, aadna looga helay asigii Salman Khan qaabkay isku fahansanayeen iyo bandhiga shaashada uu ka sameeyey. Sunil Grover wuxuu sheegay dabcan in SRK asaga filimka Atlee ku raaxaysan doonaan. Dhowaan ayaa si rasmiya shaaca looga qaadanaa bisha September nagu soo folle tiimka filimkan oo dhammaystiran. Ilaa hadda waxaa la hubaa Shah Rukh Khan, Nayanthara iyo xidigta lagu magacaabo Sanya Malhotra inay filimkan isla hogaamin doonaan. Haddana waxaa kusoo biiray Sunil Grover. Waxaa lagu soo dari doonaa jilayaal kaleeta dhankaasi Koonfur Hindiya caanka ah iyo qaarkood dabcan Bollywoodka caanka ah. Septemberna shaqada filimkan waa bilaaban doontaa. Atlee waa filim sameeye weyn laga dambeeya, kaasoo ku caanbaxay filmadii classic u sameeyey superstar Vijay oo ay ka mid yihiin dabcan Theri, Mersal, Bigil iyo mashaariic kaloo xiiso badan ayuu ku faanaa, dhammaantood blockbuster noqday. Marka kan waa filim Hindi oo idil ka dhexeeyo, qof walbana wuxuu sugaa SRK Atlee wada shaqeynta dhex mari doonto. Markaana filimkan cusbad waxaa u yeelay Sunil Grover oo lagu soo daray oo mashruucan door fiican ka qaadan doono. Bal markaana soo qaadano qodob ku aadan actarka Nithiin ayaa la ammaanay bandhiga uu la imaaday filimka Maestro goosgooska laga soo bandhigay. Filimkan sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyay mashruucii Andhadhun ee Ayushmann Khurrana si weyn lagu ammaanay ee uu ku matalay indhoolka ama qof aragala. Mashruuca xiisaha badan lagu magacaabo Maestro waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar 10-ka bish September ee nagu soo fool leh. Sidoo kale Nithiin waxaa ku heliyaan xidigta lagu magacaabo Nabha Natesh oo qaadan doonta doorkii Radhika Apte ee ku matasha filimka Andhadhun iyo Tamannaah Bhatia oo qaadanaysa doorkii dabcan Tabu lagu ammaanay ee xumaanta ku dhehnaa. Marka filimka lagu magacaabo Maestro waxaa aada loo ammaanay bandhiga uu sameeyey Nithiin iyo qaabka uu dabcan kaga run sheegay doorkii uu qaatay Ayushmann Khurrana. Laakiin Nithiin wuxuu leeyahay Ayushmann Khurrana taageero weyn aan u ahay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay 100% ma keeni kara bandhigii uu ka sameeyey Andhadhun oo bilada kalaasi uu ku qaatay, xitaa ku jirto National Film Award. Marka ninka lagu magacaabo Nithiin wuxuu ku faraxsan yahay filimkiisa Maestro goosgooska laga soo bandhigay 24 saac ka hor qof kasta inuu ka helay, wuxuuna rajeynayaa dabcan sidii Ayushmann Khurrana filimkan loogu ammaanay asigan in loogu ammaani doono. Laakiin tiyaatarka mashruucan lama saarayo ee barta OTT-ga laga daawan doonaa sida haatan u diiwaan gashan 10-ka bish September hadduu Alla idme nagu soo foolle. Bal markaana soo qaadana saaxiibada qiimaha badan, actarka lagu magacaabo Kartikeya ayaa hambalyo kala duwan loo diraa kadib markii uu dabcan la aqalgalay gabadha lagu magacaabo Lohitha Reddy. Waa gabar ee saaxiibo ahayn tan iyo dabcan xilligii college wax isla dhigan jireen. Saa darteed marka Kartikeya dhammaan jilayaasha kala duwan fanka Koonfur Hindi waxay u direen hambalyo. Actarkan wuxuu dabcan fanka Telugu isku baray filimkiisii RX 100, kaasoo blockbuster weyn noqday. Kadibna wuxuu sameeyey mashaariic kala duwan. Horahan dabcan aadka loogu ammaano dhanka actionkii wejiga qamarjinimada haatan magaalada Hyderabad ayuu dabcan ku aqalgalay. Wuxuuna sheegay gabadha lagu magacaabo Lohitha Reddy oo lamaantiisa in aada ugu weyntayo 10 sano ka badanna xiriirkooda uu soo jiray. Saa darteed marka wuxuu social media soo dhigay labada sawir ee idiin muuqato, sawir dabcan hadda oo aqalgalkooda ku aadan ama dabcan markuu dhaca faraantigalkooda iyo sawir hore xilli aada u yaryihiin, waa 2010. Marka 11 sano wuxuu ka dhexeeyay cilaaqaad labadan. Ugu dambeyntiina waxay go'aanseen nolosha inay wadaagaan. Gabadha lagu magacaabo Lohitha Reddy dhanka fanka shaqa kuma lahan, waxay baratay engineeringka. Ayada iyo dabcan actarkan Kartikeya hal jaamacaday ka wada baxeen, laakiin laba waday kala qaadin. Ayada professionkeeda waxay ka dhigatay waxay baratay, ninkaana atoore ayuu noqday. Dhanka shaqada markaan usoo laabano, Kartikeya haatan waxaa u diyaarsan filimka weyne Valimai oo superstar Ajith Kumar hogaamiye ka yahay. Filimkan Tamiilka ah wuxuu ku matalaa door laadar ah ama xumaan ayuu ku matalaa, wejiga ayuuna bedashay. Waxaan sugi doonaa marka asagii Ajith Kumar sida ay shaashada ugu xifaaltami doonaan, laakiin hadda hambali ayaan leenahay maadaama nolol cusub uu samaystay. Ugu dambeyntii aan soo qaadano Today in History. Maanta kale waxaa soo baxay Filimkii shactirada badnaa Hey Baby, kaasoo noqday hit weyn, waxaana ku midoobeen Akshay Kumar, Fardeen Khan, Riteish Deshmukh iyo sidoo kale Vidya Balan. Filimkan Sajid Nadiadwala ka ahaa producer, Sajid Khanna ka ahaa director. Wuxuu soo xareeyay 47 karoor ayadoo la daawaday 24-kii Agosto sanadii 2007. Waxaa lagu qarash gareeyay 36 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 24 karoor. Hey Baby waxaa tigid u goosteen 1,864,000 oo qofood. Lacagtii 47 karoor uu keenay Hey Baby muddo haatan laga joogo 14 sano kadib waxay u dhigmataa 108 karoor. Dhinaca kale, maanta kale waxaa soo baxay filimkii Genius ee kusoo caanbaxay wiilka lagu magacaabo Utkarsh Sharma, oo uu aabo u yahay filim sameeyaha caanka Anil Sharma, oo ku caanbaxay filimkii Gadar Ek Prem Katha, Sunny Deol u sameeyey, waana wiilkii yaraa Sunny Deol kula jira filimkii Gadar. Inkastoo dabcan Genius aada loo ammaanay sheekadiisa, sidoo kaleetana Mithun Chakraborty, Ayesha Jhulka, Nawazuddin Siddiqui ay garab siiyeen, gabadha lagu magacaabay Ishita Chauhan ee ku jirtay, haddana mashruucan wuxuu noqday filim burburay ganacsi ahaan, waxaana ugu wacnay dabcan xayeysiin ballaaran looma sameyn. Genius wuxuu soo baxay 24-kii Agost sanadii 2018, wuxuu soo xareeyay 4 karoor ayadoo lagu qarash gareeyay 25 karoor. Qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan waxay kaleen ku dhawaad 2 karoor. Sidoo kalena filimkan waxaa tigid u goosteen 418,000 oo qofood mashruucan. Laakiin ogaada daawadayash qamada, dhanka TV-yada ayuu wuxuu ka noqday hit weyn, heesihiisa hirgaleen ilaa iminka aad ayaa loo jecelyahay. Dhinaca kale markii la fiiriyo filimka waxaa soo baxay maanta kale lagu magacaabo Happy Veer Bhag Jayegi. Waa qeybta labaad filimkii dabcan Happy Bhag Jayegi. Qaybtan labaad laakiin flop ay noqotay oo Sonakshi Sinha hogaamiye ka ahayd, wuxuuna soo baxay 24-kii Agosto sanadii 2018. Waxay isku dhaceen filimka Genius, wuxuuna soo xareeyay 19 karoor ayadoo lagu qarash gariyay 30 karoor, waana filim flop. Sidoo kaletana Jimmy Shergill kama marneen inuu doorkiisa qaatay. Mashruucan guuldareysta qolyaha cajaladaha qeybeen saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 9 karoor. Sidoo kaletana waxaa tigid u goosteen 1,513,000 oo qofood. Marka Happy Veer Bhag Jayegi asigana wuxuu noqday filim flop ah. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.